Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in laga helay cudurka coronavirus kadib baadhitaan lagu sameeyey. Wasiirka ayaa warkan shaaciyey maanta isagoo ku sugan magaalada Laascaanood.
Anigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan dadweynaha reer Somaliland uga caddaynayaa inaan layga helay xanuunkii corona ama COVID-19, oo aan isleeyahay waa cudur ama waa xanuun runtii aynan ka war la'ayn oo dalka oo dhan iyo caalamka oo dhan 6dii bilood ama 7dii bilood oo ugu dambeeyey saamayn ku yeeshay. Waxaan aada ugu faraxsanahay, maadaama ay qadarka Rabbi iska jiro, inaan noqdo qalabkii ugu horreeyey ee casri ahaa ee magaalada Laascaanood la keenay, qofkii ugu horreeyey ee lagu baadho iyo qofkii ugu horreeyey oo uu ku sheegaba. Awal waxaa loo diri jiray meelaha kale ama gobollada kale. Ka xukuumad ahaan aad baanu ugu faraxsannahay in qalabkaasi soo gaadho magaalada Laascaanood oo ay dadku hadda haystaan inay isku ogaan karaan inay xanuunsan yihiin iyo inuu saameeyey xanuunkaas. Alxamdulilaah, aad iyo aad baa caafimaadkaygu u fiican yahay. Wax dhibaataa oo aan dareemayaa oo badani ma jirto. Dadweynaha waxaan leeyahay, qofkii lagu sheegaa iyo baani garoobin ama uusan runtii werwerin. Aniga oo ah ninkan idin hortaagan oo wasiirkaa, wuu igu dhacay. Wakhtigu igu dhacay ma garanayo, laakiin waxaa la igu yidhi shalayto ayaa la igu yidhi waad xanuunkaasi wuu positive baa tahay ama wuu kugu dhacay ama wuu ku hayaa. Wax problema uma arko, sababtoo ah bulsho badan buu ku dhacay oo caalamka. Ilaahay baana awoodda leh, qadarka Rabbi baa leh. Maalmo dhoweyd waa la isdhigtay, waxaa lays yidhi xanuunkaasi Somaliland wuu ka dhammaaday, laakiin hadda waxaa muuqata oo weliba deegaamadan Sool ka muuqata inuu runtii uu calaamado badan oo muujinaya inuu aad u jiro ay jiraan. Qoladii odayaasha ahaa ee shirkii aan hayey ee nabadda aanu aniga wasiirka Yaasiin ku ahayn, intii badnayd runtii waanu soo qabannay. Odayaasha waxaan leeyahay iyo dhammaan dadka waan ladnahay, shaqadii waan wadayaa. Waxaan ku wadi doonaa runtii telefoon iyo warisgaarsiinta ayaan ku wadi doonaa.
Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu ammaanay wasaaradda caafimaadka, isagoona sheegay in loo qorsheeyey dhakhaatiir gaar ah oo isha ku haysa hadba halkay marayso xaaladiisa caafimaad.
Waxaan halkan runtii bogaadin uga dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintii heer qaran ee shalayto iyo daraad nala joogay ee qalabka rakibay corona COVID-19. Waan isleeyahay qalab casriya oo fiican baa la keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii faraha badnayd ee ii timid ee iyaguna xaaladayda ka warhayey oo ilaa iyo runtii mishiinkii oxygeenta ii keenay oo yidhi bal haddii in case aad wax dareento, dhakhaatiirna igu asaangareeyo oo ila joogaan. Iyagana mahadnaq ballaadhan baan runtii u jeedinayaa heer qaran iyo heer gobolba. Waxaa ila jooga dad aan yarayn oo runtii ama darawalla ha noqoto ama askar ha noqoto ama askar biliisoo gobolka lagaga soo kordhiyey guriga aan deganahay ha noqoto. Dhammaantood waxaan amray in la baadho iyo inaanay goobta dhaafin. Iyagana runtii sida uun sharcigu COVID-19 dhigayo ayuunbaa loola dhaqmi doonaa oo ma ogolaan doono inay bulshada, inkastoo aanan hadda cid kale ku ogeyn, laakiin waxaan isla garanay dhakhaatiirta in dhammaantood la baadho. Dhammaantoodna waa la baadhay.
Cumar Suberman, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha.
Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.